Soo dhawaada daawadayaal, hambalyo Liverpool fans. Liverpool caawa waxaa lagu haystaaba oo mucaaradka ma fans kale ay ku haystaan, sidee maxaa u difaacateen, waay aad difaac u gasheen? Waxyaabaha la yaab kale ee caawa aan la yaabay waxaasa kamid ah in la difaacdo. Horta ceebna ma ahan, bahadilka ay sheegayaanna ma aha. Caawa Liverpool qorshay kusoo galeen iyaga iyo macalinkooda, qorshahoodina waa u fulay, waana successful ay u noqday. Intaasaana meesha loo joogay, ma fahanteen? Dadka ku haysta Liverpool way safatay iyo waa xun baa loo dhaqay, waa sax, waa waxa iyaga ay rabeen iyo waxa ay doorteen iyo qorshaha ay iyaga doorteen waa, ma fahanteen? Mideeda kale, haddii difaac iyo la gelayo Real Madrid iyo Chelsea iyo ognahay in kaabo badan ay ku qaadeen Real in ay kaabkan Champions League iska dardarato, waxaa waxyaabaha kamid ah ee saaciida waxaa kamid ah in mar waliba ay iska difaacato, dan kadib markii ay chance kugu hesho dhag natiijada ay kaala wareegto. Intaasna waa waxa loo joogo, ma fahanteen? Horta macalin Arne Slot caawa wuu awooday, xidigihiisana way awoodeen in ay PSG balooniyada la qaybsadaan, laakiin qorshuu soo degay. Qorshahaas waxa uu ahaa in horta ay ka difaac ka galaan raggan, form fiican ay ku jiraan, homekooday joogaan, home pressure lagugu hayaa, horta ka difaaco. Marka qorshihiisa wuxuu ahaa balooniyada ay kasoo helaan difaacashadaasi rogaal celinta in Saalax iyo ninkii ahaa Jota iyo Diaz iyo ay ka faa'iideystaan, laakiin weerarkii kooxda Liverpool ayay ka jiiftay oo fursadahaas oo kale kama aysan faa'iideysanin. Saalax oo kale caawa balooniyadii lasoo dabamariyo kale balooniyada inta badan waa uu luminayay, balooniyada xitaa loo soo tuuray xitaa ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas oo kale Luis Diaz isagana sidaas uu ahaa. Marka mar waliba qorshaha Arne Slot noocaas uu ahaa in uu difaacdo rogaal celinta, haddii uu wax ku heli karo uu helo. Waa sax, guul muhiim uu qaatay. Kulanka dambe Anfield lagu dheeli doonaa. Shaqa cusubaa loo diray kooxda PSG ahaa. Kulanka dambe gool ayagoo lagu leeyahay iyo Anfield imaani doonaan, Anfield oo buuq badan. Waxaa laga yaabaa markaasi si normal inuu ula ciyaaro oo hal gool kale uu ku raadiyo intuu ka dhashto oo shaqada labaad kale uu sii diro oo laba gool uu ku yeesho. Marka Arne Slot wuxuu ku xisaabtamayay in homeka horta PSG uusan wax guul darraha uu kusoo qaadanin. Yacni ninkaasi halkaa wuxuu imaaday ama guul kula soo bax ama barbaro kula soo bax. Arne Slot marnaba ma kusoo tashanin in guul darro uu halkaas kala soo laabto, hadhow xanuun bay ku ahaani lahayd, sababtoo Anfieldna markii la imaadaan in isagu shaqo loo diray bay noqoni lahayd, oo ah in hadhow isagu uu raadiyo guul kale ama in uu goolasha laga dhaliyo kale aan iraahday, maadaama laba haddii looga badan lahaa ama hal looga badan lahaa, in isaga hadhow raadis uu galo. Laakiin right now PSG homework loo diray, homeworkgaasna waxaa laga sugayaa Anfield markay imaadaan. Marka macalinkan wuu u shaqaysay shaxdiisii iyo qaabkii uu kusoo galay iyo difaacashadii uu kusoo galay waa the best, waa qorshe fiican buu ahaa, walow Alisson uu aad u badbaadiyey kooxda Liverpool. Sababtu maxaa keenayso? Sababtu waxaa keenayay kooxda PSG weeraryahanadooda dab bay ahaayeen. Xitaa Slot haddii uu xirtay, xitaa 100% weeraryahanadaasi way soo fakanayeen oo xiritaankii ay xirteen kooxda Liverpool waa la soo jebinayay. Dembele iyo yarkii Kvaratskhelia balaa kii Napoli ka imaanayay iyo caadiya usoo jebsanayeen, iyagoo raggaas laga difaacanayay oo ay xiran tahay meesha iyay soo galayeen oo ay ku helayeen balooniyo ninkii ahaa Alisson, oo Alisson uu ku save gareynayay. Bal ka waran kooxdaasi oo homekooda aad joogtay haddii aad la dheeli lahayd balooni furan, waa lagaa imaanaa maahee free intaa siisay. Balooni furan markaad dheelayso waxaa qasab kugu ah in dee dhexdaada ay soo ciyaartamaan, weerarkaada ay hor usii baxaan. Aweeyaana tahay, home pressure kugu socdaa, Dembele iyo kan kale iyo yarkii kalena waa kanaa saani kugu soo socdaan. No, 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 macquul ma noqoni karto. Markuu Slot uu fikiray, waxaa usoo baxday in 100% ay ku wanaagsan tahay inuu ka difaacdo raggan, ama barbaraha ka helo ama guul ha ka helo, guuldarro si uusan uga soo qaadanin. Xitaa waxaa laga yaabaa guuldarro haddii ay soo gaari lahayd in guuldarro goolal badan aysan ku dhicin. Marka Slot macallimiinta caqliga badan waaye, sababtoo ah kulamada uu u baahan yahay in uu weerartamo, in uu kubadda maamulo, wuu garanayaa. Kulamada uu isleeyahay caadi uma ciyaari kartid oo ma xarakeyni kartid, qaabka loo difaacdo wuu garanaa. Kulamada dee uu xarakeyn karna waa xarakeeyaa. Marka macallin Arne Slot I know 100% macalinkaasi in Liverpool macalin fiican ay heleen, sidoo kalena koobo badan uu u qaadi doono. Ana hadda idiinsii sheegaa, macalin difaacani karo, badini karo haddii aa haysatid, waa mar waliba waxaa u dhowdahay inaad horyaal ama koobab kale aad qaadi kartid. Macalin fahmayo kooxda caadi loola dheelo, kooxda aa weerartay karto, ka weerartay karto iyo kooxda inaad ka difaacato loo baahan yahay garanayo, waa macalin ay u fadhido, saaxiib. Arne Slot waa tacticskiisa iyo maanta si kale laabay oo u shaqaysay. Next markii Anfield la yimaadana dee PSG lagama neefinayo, halkaasoona home pressure la saari doonaa, culeyso badan baa saaranmi doona PSG in ay goolkan iska soo gudaan. Liverpoolna mar walba maadaama homekeeda ay joogtan waxay isku dayi doontaa in ay gool kale ka helaan. Marka PSG waa ku daysay, anaa kule PSG waa ku daysay. Haddii Liverpool PSG ay ka imaato, Liverpool waa final. Haddaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa finalku in ay Real Madrid isku arkaan. Real Madrid waxyaabaha mar walba ka saacidi jiray in ay koobashan ay ku guuleysto waxaa kamid ah in badanaa ay difaacani jirtay, weeraryahanadeedana ay halis ahaani jireen. Once ay gool kugu helaan, one chance ay kaa dhalinayaan, sida caawa Liverpool ay sameyso kale, one on target, one goal ay ku sameysay. Marka Liverpool ma ah macnaheedu in ay balooni qurux badan ay dheeli karin, waa ay dheeli kartaa, laakiin marka qorshe lasoo dego qasab ma aha in wixii aad sameyn jirta aad sameyso, waa inaad qorshahaas fulisaa. Xidiga Liverpoolna qorshahaas oo keliya ay fulinayeen. Liverpool xilliga balooni qurux badan ay kooxda la dheeli karto way garanaysaa, kooxda ka difaacani karta oo difaac inay ka gasho ay aaminsan tahayna way garan kartaa. Mar walibana dee noocaas oo kale caawa bandhig xumada ay soo bandhigtay ma soo bandhigi doonto, oo kulamada kale dee hadda sida Southampton kulamo kaleba bandhig qurux badan inay soo bandhigaan baa laga yaabaa. Kulamadana dee waa qorsho, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal, caafiya PSG. PSG nasiib xumada weligeed ay qabi jirtay. Haddii PSG aan tookadan ka imaano, la soco waagii aan qaadaynay ee Champions League u dambeeyey, PSG marka annaga aan reebnay waan ka badbadinay, I think so, away baan uga badinay in group aan isku imaan in kale ma sheegi kari iyo in ay uu ahaa 16-ka. Laakiin PSG calaa kulli xaal markaas la dheennay waa qaadnay Champions League. Marka championkanna inaan qaadi doono u bada isagana. Marka hambaliyaa idin leeyahay reer Liverpool, warka faraha badan iska daaya. Liverpool enough to enough, sidii loogu talagalay u dheeshay, sidii kusoo tashatay u dheeshay, guulayna ku heshay. Waa u fadhidaa horyaalka, waa u fadhidaa championkana, waa u fadhidaa. Ogow, iyadaana ugu cadcad kooxda ku guuleysan karta Super Computer saas u saadaaliya. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.